Iminka haddii aynu milicsano Soomaaliya, waxyaabihii ugu dambeeyey ee saaka Soomaaliya si aada looga hadalhayo, qodobada ugu waaweyn aan idiin soo gudbin doono waxa ay ka mid yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo shir ka yeeshay howlgallada ka socda dalka. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha Puntland? Faahfaahin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgallo dad fara badan lagu qabqabtay oo laga sameeyey magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey ee dagaal xoogan oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale aan soo gudbin doonaa, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, Soomaaliya iyo Maraykanka oo ku heshiiyey iskaashi military oo ka dhan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo Maraykanka ka codsatay inuu dibciyo xanibaada duqeymaha markaasi ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu soo gudbin doonaaye. Amuuraha dhanka amniga haddii aynu ku horeyno iyo howlgallada kala duwan ee ka socdo magaalada Muqdisho, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay howlgallo dad fara badan lagu qabqabtay ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo saacado badan qaatay ayay ciidamadu ku baarayeen guryaha iyo gadiidka, waxaana goob fagaaraha ay ciidamadu isugu keeneen ku dhowaad 100 dhalinyaro oo howlgalkaasi lagu qabqabtay, walow badankood lasii daayey. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Banaadir, Saciid Baryare, waxa uu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana lagu soo qabqabtay dad lagu tuhmeeyo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, balse baaritaana ay socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkan ay socon doonaan ama uu noqon doono ku si joogto ah looga sameeyo magaalada Muqdisho, isagoo shacabka ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa habeenada qaar magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgallo xoogan, iyaga oo badi kusoo qabqabta kooxo burcad ah oo dadka dhac u geysanayay iyo sidoo kale ciyaal weerada. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dagaalka wararkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose, dagaal aada u xoogan oo xalay dhacay waxaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ay ku dhex maray deegaanka Birtaqaaley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan uu socday ku dhowaad saacad ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad ay weerareen deegaanka Birtaqiley oo u dhow deegaanka Lambar 50, halkaasi oo la sheegay inay isku urursanayeen Al-Shabaab. Goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen dagaalkan si weyn looga dareemay deegaanka Birtaqaley, islamarkaana hal ruux oo dadka deegaanka uu ku dhintay, dad kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena uu jiro khasaare gaaray labada dhinac, balse aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Harmacad ayaa dhankooda sheegay inay ka war heleen in deegaanka Birtaqaley ay isku urursanayeen Al-Shabaab si ay weeraro ay u geystaan, balse ay ciidamadu ka hortageen. Dhinaca kalena madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu qiimeynayaa codsi uga yimid Soomaaliya oo ah in Maraykanka uu dabciyo xanibaadaha uu saarayo duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka Al-Shabaab. Codsigan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku jirto duulaan ka dhana Al-Shabaab, duulaankaasi oo Al-Shabaab looga saaray deegaana ay tobanaan sano ka badan xukumayeen. Madaxweyne Biden waxa uu horay 450 askari oo Maraykan ah dib ugu soo daadgureeyey Soomaaliya, taasi oo meesha ka saartay kabixitaanka deg dega ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump bishii January 2021-kii. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya waxa ay uga baahan tahay ciidamada Maraykanka si ay awood ugu yeeshaan inay weeraraan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay suurtagal tahay in ay khatar ku yihiin howlgallada dalka ka socdo. Koongareska Maraykanka ayaa horey usoo saaray sharciyo xakameynaya duqeymaha Maraykanka uu ka geysto Soomaaliya, kadib markii hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay walaac ka muujiyeen khasaaraha rayidka soo gaara. Dhinaca kalena haddii aynu kusii nagaano amuuraha dhanka amniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhanka militariga ee ka dhexeeya labada dal iyo xilli ay socdaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ee lagu sheegay in taliyaha militariga saraakiisha ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta labada ciidan iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Warkan ayaa kusoo aadaya xilli 2 maalin ka hor duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay la beegsadeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa taageero joogtaa siiya dowladda Soomaaliya taniyo markii madaxweynaha Maraykanka uu ansixiyey codsigii Pentagonka ahaa in ciidamada Maraykanka la geeyo aaggaasi si ay uga hortagaan kooxaha argixisada ee khatarta ku amniga Soomaaliya bishii May. Ogolaashaha in ka yar 500 oo askari loo diro ayaa ka mid ah ayaa markaasi mid kasoo horjeedaa go-aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka ee uu dhammaan ciidamada Maraykanka uga saaraya dalka Soomaaliya sanadka 2022-kii. Waa hagaag, aynu kusoo noqonno bal Kulamadii kala duwanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka amniga gudaha, xafiiska gudaha aniraada ee dowladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Sheekh aniraad Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa kulan la qaatay wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Roobow Cali iyo wasiirada waqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada. Kulankan ujeedkiisu uu ahaa xoojinta xiriirka iskaashiga wasaaradda amniga iyo wasaaradda waqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuna aadanaa howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab. Wasiirka ayaa bogaadinaya kaalinta hormuudnimo ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee jihaynta dadaalada dalka looga samata bixinayo khatarta Al-Shabaab. Wasiirka waqaafta iyo sidoo kale arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in laiska kaashado sidii dagaal adag loola geli lahaa kooxdaasi oo uu sheegay in dhibaato ay ku yihiin dalka iyo dadka Soomaaliya. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wadahadallo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa howlgallada ka socda dalka la qaatay, iyadoo amaro ka dhan Al-Shabaab dhowr jeer ay soo saartay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho iyo salaan ugu tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa isla soo qaaday qodobo dhowr oo ay ugu horeeyaan xaaladda amniga iyo gurmadka abaaraha. Kulanka waxaa ka qayb galay la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Waa hagaag, qeybihii ugu dambeeyey ayaynu isla soo gaarnay wadahadaladayada. Aynu eegeyno, ururka dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya inay halis ugu jiraan inay ka dilaacaan xanuunka jadeecada iyo sidoo kale daacuunka, xilli kumanaan qaxooti cusub ay soo gaarayeen xeryahaasi, kuwaasi oo kasoo hayaamaya Soomaaliya. In ka badan 233,000 oo qaxooti ayaa ku nool saddexda xere ee qaxootiga ee aadka ciriiriga u ah. Kooxda dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ee loo yaqaan MSF ayaa sheegay in tan iyo bishii January ay aada u kor u kacday dadka kasoo cararaya abaaraha, gaajada iyo xasradaha ee soo gaaraya xeryahaasi. Qaar badan oo ka mid a dad cusub ayaa ka yimid koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo jadeecada iyo shuban uu dhowaan ka dilaacay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-addaasi MSF. Ku-xigeenka madaxa barnaamijyada MSF u jooga dalka Kenya ayaa waxa uu Khamiistii ka sheegay Geneva, dalka Switzerland, in qaar badan oo ka mid ah qaxootiga cusub ee soo gaaray xeryaha Dhadhaab inay qaabileen dadkii hore ugu sii noolaa xeryahaasi. Hase yeeshee, waxa uu sheegay inay jiraan kumnaan kale oo ku nool xeraha hareeraha xeryaha, islamarkaana xaaladoodu ay aada u hooseyso. Waxa uu sheegay in toddobaadkii hore MSF ay diiwaangelisay ilaa saddex xaaladood oo jadeeca iyo laba qof oo looga shakisan yahay xanuunka daacuunka oo laga helay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya iyo toddobaadkii hore soo saartay digniin ku saabsan xanuunka daacuunka, kadib markii la xaqiijiyey 61 xaaladood oo ah ilaa lix gobol oo dalka ka mid a. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa hadalhayntii ugu waaweyneed wararka Soomaaliya oo aynu isla eegeynay, saaxiibada aynu jecelnahay.